Macnaha guud ee uu xadiisku sheegaayo, kow wuxuu tilmaamayaa xadiisku nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynaayo inuu markaa codkiisu korrayn jiray, indhihiisu casaan jireen, cadhadiisu darraan jirtay. Yacanii xadiisku wuxuu tilmaamayaa khudbadda marka la jeedinaayo si qawi ah in loo jeediyo. Yacni codka markaa lagu jeedinayaa cod dadka markaa dhaqaajinaya oo rux iyo waa inuu noqdaa, waayo khudbaddu dadka inay ta'siirisaa la rabaa, saamayso xagga markaa waxa weeye mawduuceeda iyo xagga markaa sida loo tuurayo ee loo ridayo ee loo odhanayo, mid walba inay saamaysaa la rabaa. Saas aawadeed codka markaa lagu odhanayo khudbadda ee lagu ridaya waa inay noqdaa cod markaa waxa weeye qawi ah waa inuu noqdaa. Yacni sunnada nabiguna sala allahu aleyh wasalam in saas ahayd. Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa khataba ixmarat caynaah, indhihiisu waa casaan jireen, wa calaa sawtu, codkiisuna kor buu noqon jiray, washtadda ghadabuh, cadhadiisuna waa darraan jirtay. Isagoo dadka ugu akhlaaq wanaagsan nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana wakhtigaa khudbadda yacni inuu kayfiyada u tuuro khudbadda u sheegaa akhlaaq wanaaggii inayna ka hor imanayn baa xadiisku caddaynaya. Saasaa xadiisku caddaynaya. Markaa saas aawadeed khudbadda si nool in loo ilqeeyo laga qaadanayaa waa mas'ale muhima. Welibaan ku sii dare, khudbaddu kitaab la laqbaynaya maaha. Yacnii laqbo inay noqoto khudbaddu munaasib ma aha. Yacni dadka waxa weeye sida lagula hadlayaa waa inay noqotaa si kulul oo marka waxaan yani dadka yani markaa lagu yani saamaynaysa oo marka waxa weeye hadalkii loo xidhiidhinayo inay noqoto. Laakiin hadday noqoto markiisa markaa kitaab la laqbaynayo, macnihii khudbadda waxba u dhinmaya. Xataa kaannahu mundiru jeyshin yaquulu sabbaxakum wamasaakum, waxaad mooddaa nin ciidan ka digaya inuu yahayoo uu leeyahay cadowgii idinku waabariisay iyo idinku galabaysay, ka kaca. Saasoo kale inuu markaa u hadlayaad mooddaa.